Bismi illaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheeda ay ka joogto waxaan leenahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowqifka Doyshabeelle State ku saabsan arrimaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horreysa waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Lafta Gareen inuusan kamid, inuusan wakiil ka ahayn Doy Shabeelle, Lafta Gareen inuusan matalaynin dowlad goboleedka Doy Shabeelle State. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Doy Shabeelle State waan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliyeed tani hadda aysan aqoonsi ka haysanin, laakiin shacabkeedii ayaa aqoonsan Doy Shabeelle State. Shacab bay leedahay, dad bay leedahay, dhul bay leedahay, cid ay baryayso hab yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed wada shaqeyn waan ugu baahannahay, wixii khaldanna ma qaadanayno. Marnabo lagama yaabo inaan qaadanno quus, inaan qaadano yeeli mayno. Cid aan ka yeelayna hab yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Lafta Gareen qowmiyadda uu bahdilay ee walaalahay reer Mirifle, Ilaahay subxaana Allah ha u dhibdhaamo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Qoladan ii sheegay reer Mirifle, reer Mirifle mar baan wax isku darsanay, walaalaheeni waa is anfici weynay, maadaama hoggaan la-aan ay ku dhacday, maadaama hoggaankoodii keli uu noqday nin hunguri keli raadinayo oo sharaf adduunkan uusan ku lahayn. Ninka la yihahdo Lafta Gareen wax sharaf ah ama karaamo ah ama maaragtay cizi ah ummadda asaga maanta mas-uuliyaddeed uu sheegto kama rabo. Maxaa yeelay meeshuu ku qalay waad aragtay sooma gawrac buu labada dhigood, yani muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka, maxaa la yidhi, arrimaha maamul goboleedyada wax shaqaynaayo iyo wax jira ma aan haba yaraatee. Ya yacni waa bahdilaad meesha u dambaysay waay, waa quus meesha u dambaysay waay. Walaalahay taasiir tiiraanyin le baan u diray reer Mirifle. Horey baan ula hadlay aniga Mirifle, ya walaalaha reer Mirifle horeyaan ula hadlay intaanan gooni isu, intaanan maamulkeenii, yani muxuu ahaa, ee Doy Shabeelle aanan ku dhawaaqin. Wada tashii fara badan baan la yeelanay. Intaanan go-in waa la hadalnay, kor baan ula hadalnay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu, rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran, habeen baan la hadalnay, maalin baan la hadalnay, intaba ayagii baa maqli waayey reer Mirifle. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay reer Mirifle, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariistaan idin leeyahay. Meel xun buu idiin dhigay, laakiin anaka beri baan ka nahay. Magacaan idinkunbaa waldigili Mirifle wax shaqo isku leeyahay hab yaraatee malahan. Dadkan waa dad deris ah, dhul iyo deris bay derisnimaan wadaagnaa mooye, alxamdulillah dad dhalasho wadaaga ma nihin. Waxaa meel aan iska soo gaarno aan ognahay hab yaraatee ma lahan. Waxaan ummaddii Soomaaliyeedna way wada og tahay, annagana waan wada ognahay. Magacan wuxuu iska ahaa keliya iskaashato. Iskaashatadiina haddii ay burburtay, waktigan xaadirka qof walba deegaankiisa iyo dhulkiisa Ilahay ha u barakeeyo. Kala bar Baydhabo, gobolka Bayo barkiisii iyo gobolka Bakool barkiisii, Allah subxaana idin barakeeyo. Annagana Doy Shabeel Allah noo barakeeyo. Maxaa yeelay dad isqaadi karo, wax isku darsan karo, isfahmi karo, wax wada wadaagi karo manihin. Annaga waxaan nahay dad inay ku noolaadaan cizi iyo karaamo iyo gobonimo ayaa nahay. Masiirkiina $1 milyan ayaa xalay la siistay. Masiirka Mirifle $1 milyan ayaa xalay la siistay. 1 milyan waa qowmiyaddii Mirifle la dhihi jiray waaya. $1 milyan ayaa Lafta Gareen siistay xalay. Markaasa waxaan qiimo ahayn, waxaan Yani quus iyo sharaf darro ah. Yani waxay u bixiyeen, waa loo yeeraa, lacag unbaa loo daadiyaa baa layidhi. Macnaa sidii xoolaha maaragtay sokorey way taqaanaa, sokorey, sokora, haa, sokora miya, sokorey umaleyna, sorry, sokora kasalaam wili ayo. Macnaha waxa waaye wax yar baa loo daadiyey. Waxaa la yidhi, niyow, $1 milyan lagu siinayaa, kaali milyankaa qaado, warqadda saxiix besaan kaaga baahannahay, noo saxiix. Ile mar horeba adiga qadiid maadan lahayn, hunguri baad noola joogtee, kaali noo saxiix baa la yidhi. Macnaha shalay aroortii buu soo kallahay, diyaarad buu soo qaatay. Qolo asaga kuwo asaga maaragtay muxuu ahaa ee u nacamlay waxay yidhahdeen, ummaddu waxay u sheegeen madaxweyne Lafta Gareen oo maaragtay codsi loo soo, yaa Lafta Gareen yaa codsi usoo dirsanaya, codsi Laftigareen loo soo dirayo. Laftiga inuu nool yahay, inuu dhintay, yaaba kale og adduunyadan korkeedii. Waa nin maaragtay muxuu aha ku nool waayo yah. Ha, waa ku salaam reer aw Sheekh Xuseen, iyadoo salaamay, maasha Allah. Wiyaaya wal badan meelaha beejkay hanuun siliga dhalay ashaay kale gey lanfayle buu ka jira ka salaami reer aw Sheekh Xuseen lankii heeshi mashaakar reer aw Sheekh Xuseen dad iidan badan iyo qiimo liyo sharaf iyo salaam insha Allahu taala. Marka shalay maaragtay muxuu ahaa waxay dhaheen Lafta Gareenaa loo Lafta Gareen yaa u baahanay? Ilaahay idinku dhaashay, Lafta Gareen cid u baahan yaa u baahan? Lafta Gareen, Lafta Gareen waa loo baahnaan lahaa hadduu dhul gacan ku hayn lahaa, hadduu dhul xureyn lahaa, hadduu cadowga la dagaalami lahaa, hadduu dadkiisii nooleyn lahaa, haddii dadkiisii oo maaragtay muxuu ahaa soo barakacay oo tuugsi iyo rafaad iyo dhibaato ku haysata magaalada Muqdisho uu dibudejin u sameyn lahaa. Macnaa ya haddii dadka biyaha qaaday oo baaba'ay oo habeen iyo maalin buushishka korkooda roobka ku daa wax u qaban lahaa, waa la qiimeyn lahaa. Ya nin dadkiisii aad aragteen oo ummaddii qowmiyaddii asaga maana dadkii asaga matelayay magaalada Muqdisho meel laga mar aanan lahayn, dariiq walba magan Allah ay taagan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo dhulkoodii deegaanadooda ka soo barakacay. Aflagaadana maaha, dadka sooma tuugsadaan, maanaa tuugsada dhahay sheeg bal. Ya dad badan oo koox koox ah Makaal Mukarama, waddadan dheer Makaal Mukarama oo haddaba aniga anaaba joogee saacadda hadda aan taaganahay anaa Makaal Mukarama joogo magaalada Muqdisho. Waddadan dheer Makaal Mukarama la yiraahdo oo maaragtay muxuu ah hoteelka Makaal Mukarama ilaa iyo Sayidka inta ka dhex leh, bal ka soo lugayoo soo mar haddeerta. Ani haddaan ka imide, adna soo mar bal. Ya aniga haddaan soo maray, adiga bal soo mar, fiiri nolosha meesha ay taalla, fiiri qaabka ummadday u nooshahay, fiiri. Ya ma fahamti? Yani waa ummad halaagsantay oo baaba'day ayuu ninkan matelaa. Laftigare markii la arko waxaa lasoo xasuusanayaa keliya xasuusta qofka Soomaaliga ah, wuxuu soo xasuusanayaa islaanta magan allayle laamiga taagan buu soo xasuusanaya. Macnaa qofka markuu Lafta Gareen arko, ishiisa markii la arko, waxaa la soo xasuusanayaa odayga miskiinka oo buushka ku dhex nooloo roobka dilaya baa lasoo xasuusanaya. Nin dadkiisii noocaas ah cid qiimeynaysa adduunka ma jirto. Waxaan wax ku xun baa la siinaya, macnaa ya waxaan wax ku xun ayaa la siinaya, ma fahamta? Marka insha Allahu taala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed waan u tacsiyeynaynaa. Waxay maarata wixii loo soo qaaday reer maarata muxuu ahaa aan dhehe reer walaalay reer Mirifle, maamulka maarata muxuu ahaa maamul beeleedkaan ku tilmaamay Lafta Gareen, tacsiye tiiraanyo lebaan hawada umarsiinaya. Aniga wixii dadkaas ku dhacay hoggaan xumada u geysatay waan ka tacsiyeynayaa. Annaka dooy Shabeellaan nahay, qofkaan horey u maqlinow maqal, kan hadda kadib dhalan doonow maqal, kan haddeertaan waayeelka sariirta saaranow maqal, kan aqliga u saaxiibkaa maqal, kan maaragtay federaal, dowladda federaal, Hawiyow maqal, Daaroodow maqal, oo diray maqal. Annaka Dooy Shabeel State baa nahay. Shaqo wax shaqo iyo shuqul ah oo aan ku leenahay xisbigan haddiina lagu xurmeeyo Xasan Sheekh uuna soo dhaweeyo, yani muxua waa wadahadal waa la gelaynaa. Laakiin waxaa ninkan qaaday oo kale dadka aan matelno ee Doy Shabeelle uma qaadayno, ma qaadanayno. Waa misama waxaan qaadan karno ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh, adigoo mahadsan, arrintaas shaxdaas ayadaa waa kaa diidnay, mid aan yeelayna maahan. Xisbi anaka gaar noo ah ayaan dhisanaynaa. Maxaa noo diiday? Madaxweynimaan raadinaynaa, madaxweynimaan rabnaa, wax walbaan rabnaa. Ma fahamtay? Wax allaale Xasan Sheekh Maxamuudo waxaad adiga aad rabto ayaan rabnaa anaka.
Ma fahamta? Waxaad adiga aad rabto ayaan rabnaa. Digil wuxuu u rabaa wax allaale wixii Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Reer Doy Shabeelle dadka ku nool, hadday Biimaal noqon lahaayeen, hadday Jareerweyne noqon lahaayeen, hadday maaragtay muxuu ahaa Digil uu noqon lahaaba, waxaad Xasan Sheekh wixii asaga uu rabo ayaan rabnaa anaka. Ma faham? Wax ka sokeeyo ku qanci karno hab yaraatee ma jirto. Qof qof wax dheer ma jiro. Waxaan idin leeyahay marka, ummadda Soomaaliyeeday, walaalahay reer Mirifle, wax badan baan u digay, kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay. Rabbi inii dacawtu qowmi leyla wanahaara, waan la hadlay intaan anaka go-in ka hor Doy Shabeel, intaanan yani muxuu aha, yani muxuu aha Doy Shabeel intaanan gaar aysan u istaagin oon ku dhawaaqin ka hor, wax badan baan dignay. Macnaha, war haddaan tagno ma soo laabanayno. War hooy, iskaashatada aan isku ilaalino. War hooy, aan isfahamno. War aan wada hadalno. War aan wax wada qiibsano. War aan isqiimayno. War aan wada fariisano. Alaysa minkum rajulun rashiid bay naga gaartay. Macnaha, alaysa minkum rajulun rashiid ayay naga gaartay. Ma fahamti? Yah, marka waxaan leeyahay ummadda inay isku kay qaldin baan u soo galay live-ka. Soomaali inay wax ogaataan ugu talagalay. Anigoo ku sugan waktigan xaadirka ah Maka Almukarama, waxaan leeyahay aan u sheegayaa, yah, oo weliba cod dheer aan ku leeyahay, dadku in la kala bartaa muhiima. Ma doonayno annaka, ma qaadanayno, yeeli mayno. Xisbiye tartamo ayaan diyaar u nahay. Ma fahamti? Xisbi aan anaka gadoomiye ka ahayn ma qaadanayno anaka. Waa in anaka gadoomiye noqonaa. Gadoomiye xisbiga waa in anaka noqonaa. Haddaa gadoomiye xisbiga adiga ii noqoto, musharaxii adiga ii noqoto, war aniga ma waxaan ahay, maaragtay, ma dacas aad ku socotid baan ahay? Ya, adaa musharax ii ah, adaa xogeen ii ah, adaa maaragtay muxuu ahaa ii ah, maaragtay muxuu ahaa musharax adaa ii ah, adaana gadoomiye ii ah, adaana kaashiyeer ii ah. Kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo, waa diiday. Ma fahamte? Xisbigii madaxweynaha waa qaadacnay haddaan nahay annaka reer Doy Shabeelle State of Somalia, waa qaadacnay. Anagoo ku hadlaya magaca shacabweynaha gobolka Doy iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waa qaadacnay, kuma jirno, beri baan ka nahay. Shacabka deegaanadaas ku nool codkoodina waa mid annaga gacanteena ku jiri doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. TV-gaana ka arki doontaan. Waa mid annaka meesha annakaan u dirnay aadayaan. Ya, haddii doorashadan qof cod laisku waafaqo oo teendhada laga maarmo oo la yidhahdo doorashaha la qabto, codka reer Doy Shabeelle annaka ayuu maarata muxuu ahaa gacanteeniiba ku jiraa. Meel allaale meeshii maamulka Doy Shabeelle State u ishaaro ama sheego ama u tibaaxo ayuu aadi doonaa codka reer Doy Shabeelle State. Waa famteen soo ma? Yah, marka waxaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay, yaa Aadan Kheyrow, yaa diida inaan joogo Maka Almukarama? Yah, Maka Almukaramaan joogaa. Ma fahamta? Hotel Colow Toweraan deganahay. Ciddii aniga ii baan ha ii timaado. Ciddi aniga wax iga qaadi karto, Colow Toweraan deganahay ee ha ii timaado. Bartaasaan jooga aniga. Ma fahamta? Colow Toweraan deganahay, Maka Almukaramaan deganahay, isgoyskii dabkaan joogaa. Cid aniga ii baan ha ii timaado. Gurmud qaran baan ahay. Qof maaragtay dhuumalaysi maaragtay muxuu aha waddankan ku jooga maahay. Dhulkan anaa iskale, Soomaali baan ahay, xuquuq baan ahay, dastuur baan ku socdaa. Ma fahamta? Ciddii ii imaan karta ii timaado aniga. Ma fahamta? Sharcigana waan ka garasho badanahay, maarata wax walbana aqoonteeda Ilaahay baana siiyey, hanoo timaado alaa kulli xaal. Marka intaas waxaan rabaa inaan maaragtay muxuu aha ummadda Soomaaliya aan ku baraarujiyo. Xisbigaad Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa gaar u ah, shaqo kuma lihin haddaan reer Doyshabeelle State. Doyshabeel, reer Doyshabeellena dhibkay soo mareen annakaa og. Barakac baa ku dhacay, fatahaad baa ku dhacay, dhibaatooyin badan baa soo wajahay. Ilaa haddee waa qaarkood waa qaxootiyo, waa dhibaataysan yihiin, xuquuqdoodii baa la cunay. Mid Lafta Gareen dhaco, mid dowladda federaalka ay dhacdo, xaqoodii bay waayeen. Meel maantayto muxuu aha maanta ayaga waay qofka inay ku yani muxuu ahaa dadka maanta ciilin oo dhibaataysan waa reer Doyshabeelle. Reer Doyshabeellena codkoodii waa dahab, waa dahab, waa gold waay. Maanaha codka reer Doyshabeelle waa gold, mafaham? Waa dahab. Ayagaan ugu tiro badan, ayagaan ugu tayo badan, ayagaan ugu taariikh dheer, ayagaan maantayto muxuu aha waxaan dhihi karaa maanta ayagaa jaanis haysto.
Cid allaale ciddii maanta ayna soo aaddo, ay noo timaado oo heshiis nala gashana, waan maaragtay muxuu ahaa codkeenii ciddaas ayada ah oo danta deegaankeenii iyo maaragtay aqoonsigeenii iyo wax walbana Dooshabeelle waxa waaye markaas ayadaa codkeeda way siinaysaa. Laakiin never ever qawda maqashi waxna ha u qabanin dambe inaysan reer Dooshabeelle codkooda dahabiga aysan siinaynin. Intaas gaarsiiya, meel fogna hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Gurmud Qaran oo idinka soo salaamayo Maka Almukarama, Hotel Cadow Tower. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.